Munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax madaxweynaha Galmudug Cabdidheere ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba wariyaha RTN ee Muqdisho, Hajir Cabdilqaadir Nuur, ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Kulan lagu taageerayay musharax Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo ka mid ah musharaxiinta u bartamaysa xilka madaxtinimada Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay siyaasiyiin oo ka mid ahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xildhibaano, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa looga hadlay dhismaha Galmudug iyo sida ay muhiim u tahay in reer Galmudug loo helo hogaamiye ka samata bixiya dhibaatooyinka haysta. Ka qaybgalayaasha ayaa kulanka sheegay in Cabdidheere uu yahay shaqsi hogaamin kara Galmudug.
Xafladdan waxaa lagu taageerayaa musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere. Xafladdan waxay ku timid tala ay lahaayeen beeshu, aqoon-yahankeeda iyo odayaasheeda dhaqanka.
Cabdi wuxuu ahaa markii aasaaskii Galmudug maalgeliyuhu buu ka mid ahaa. Markii la dhisahayey xarumihii madaxtooyada oo kale qayb weyn buu ka qaatay. Cabdi marka la eego gobolka wuxuu ka fuliyey mashruuc muhiima oo inta maxay ahayd dhallinyarada oo qaybo badan iskugu jira.
Madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisa dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo jeediyey in fursada la siiyo musharaxa oo aysan lugaha looga dhigin.
Waana hore u saarkoo borowaaha jiree ha laga ilaaliyo. Ninkii istaagaba lugaha inaan qabanay, ninkaa lugaha la qabanay habeentu habeen. Anaa lugaha lay qabtay, kii ka horreeya mid walba lugaha la haystay oo ninkaa lugaha loo sii daayay almeen waana raayaya. Odayaasheeda iyo dadka adkaysan kara oo muddo xamili kara maaha. Waa curdan siyaasadda mar u laaban maayo hadduu ku jabo. Marka ninka ha la kaabo, garbahana ha laga galo.
Musharax madaxweynaha Galmudug Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere ayaa shacabka reer Galmudug usoo jeediyey inay waqti geliyaan cidda mudan ee hogaamin karta.
Annaga deegaanka Galmudug ee taageerayaasheeda iyo beesheeda waxaan rabaa, tartan baa dhacaya, tartankaas dad Soomaaliya oo deegaanka nala degan ayaa cod ka rabnaa. Codkaasna waxaa looga raadin karaa in la isku muujiyo dadka in cadaalad loo sameynayo, in madax loo wada yahay, in deegaanka laisla leeyahay, in Galmudug ay mid tahay. Fikirkaas in la gado ayaa la rabaa. Anigu waxaan qabaa dadka Galmudug waa dad aada iyo aad u caqli badan, waa dad aada iyo aad u fikir dheer. Waxaan aaminsanahay qof aysan raalli ka ahayn inaan dusha laga saari doono insha Allah. Annaga waxaa loo baahan yahay marka inaan dadka tusno, Soomaalida la degan inaan tusno taageerada ay taageeradiisaana, inay dadka Soomaalida ay u arkaan in aa usoo xusheen qof hogaamiye, nin hogaamiye ah oo ka soo jeeda beeshan, laakiin u dhexeeya oo Galmudug ay u tahay, ay u siman tahay, dadkuna walaalo u yihiin, deegaanku u siman yahay, si kalsoonida dadka loo helo, annagana aan insha Allah ka dhabayna taas.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Axmed Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Qoorqoor oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka ugu sarreeya maamulka Galmudug ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulkaasi, sida uu kusoo waramayo wariye Cabdulaahi Wadani oo RTN Dhuusamareeb uga soo warama.
Axmed Cabdi Kaariye oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka gobolka Galgaduud iyo kan degmada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Intaa kadib musharax Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa loo soo galbiyey gudaha degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo uu kula hadlay boqolaal shacabka Dhuusamareeb. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, isagoona Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey musharax Axmed Cabdi Qoorqoor.
Aad iyo aad waxaan ku faraxsannahay maanta taariikhdu ay tahay 19-kii bishii sagaalaad sagaalka in aan halkan ku soo dhoweyno musharax madaxweyne Cabdi Kaariye, iyadana ku soo dhaweeya Galmudug.
Hore waxaan kuugu soo dhoweynay aeroboorka. Maanta waxay u taagan, waxaan leenahay mudane musharax, aad iyo aad baan soo dhoweyntaada ugu faraxsannahay. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan ku sugan maanta caasimadda, ma dareemay sida ay u danaynayaan soo dhoweyntaada. Mudane musharax madaxweyne, soo dhowew, ku soo dhowew caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Dadku waxay u taagan yihiin inay ku soo dhoweeyaan, haddii aad haysatana ay kula shaqeeyaan.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yahay nin ku wanaagsan hogaaminta intuu isagu ka yaqaano, uuna yahay nin hogaamin kara Galmudug.
Maanta waxaa runtii sharaf noo ah in brogaraamkii muddada soo socday ee ku salaysnaa sidii Galmudug mid ah dib loogu yagleeli lahaa, dib loo dhisi lahaa, inuu soo gaaray heer ay dadka mas-uuliyiinta ah u soo kala tartamayaan in ay qabtaan xilka madaxtinimada Galmudug. Waa munaasabad runtii Ilaahay inuu intana soo gaarsiiyey. Marka hore aan Ilaahay uga mahad celinayno, kadibna dowladda federaalka iyo dhammaan xildhibaanada federaalka iyo dadka gacanta ballaaran ka geysta oo dhan aan uga mahad celinayno. Intaas kabacdi waxaan leenahay mudane madaxweyne, soo dhawaaw. Maanta sharaf bay noo tahay inaad soo istaagtay halkan, inaad dadkan ka kala yimid degmooyinka gobolkan Galgaduud ama Galmudug guud ahaan inaad halkan maanta kula hadasho, inay adiga halkan kuu soo istaageen sharaf bay noo tahay.
Musharax Axmed Cabdi Qoorqoor oo kubnaanka shacabka reer Dhuusamareeb ee soo dhaweysay la hadleeyay ayaa sheegay in haddii uu ku guulaysto madaxweynaha maamulka Galmudug oo uu la imaan doono siyaasad degan lana falgeli karta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka dhisan.
Walaalayaal, haddii Ilaahay qadaro oo aan xilka dowlad goboleedka Galmudug qabto hoggaankeeda, waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado Ilaahay idankii anigu waxaan ku shaqayn doonaa oo hoggaanka aan ku hagi doonaa siyaasad degan oo la shaqayn karta dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dhammaan cid kasta oo muhiim u ah danaha Galmudug. Ma noqon doonto siyaasadda iyo hannaanka hawsha Galmudug siyaasad go'doon ah oo aan ka turjumayn maslaxada iyo hadafka reer Galmudug maanta hor yaalla.
Imaatinka musharax Qoorqoor ee Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Dhuusamareeb laga dareemayo u diyaargarowga doorashada. Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.